Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Asxaabi, kusoo dhawaada Daljir Show iyo barnaamijkeena soo koobidda buugaagta. Barnaamijkan waa barnaamij taxanaa oo aynu kusoo qaadanay ilaa toddoba buug oo hore, buuggii sideedaadna aynu u dhaadhici doono. Barnaamijkan waa barnaamij aan u arkaya inuu yahay barnaamij waxtar leh dhallinyarada iyo dadka fikirka aqoonta raadinayo, ama aan isleeyahay wax uun in lagu kordhiyo u baahnaa lahaayeen, na aan rajaynayo in wax faa'iida ay ka heli doonaan. Haba yaraate faa'iidadu, qasab maahan markaas inaad faa'iido weyn hesho, laakiin waxaa muhiim ah waqtigaada ugu yaraan in wax uun ay kaa soo galaan. Waxa kaa soo gelaya keliya inay lacag ahaadaan ma aha. Muhiimadda waxaa weeye mararka qaar inaad cilmi faa'iidi karto, mararka qaar wax kaa maqnaay aad soo kororsan karto, wax uun faa'iida ah. Marka sidoo kale dad waxaa jira jecel akhriska, waxaa jira dad dhegeysiga jecel, dad waxaa jiro jecel fikradaha kala duwan inay aruuriyaan. Marka buwaagtan maadaama ay buwaag kala duwan yihiin, waayadan aan xoogga saarayay buugaagta ka hadasho isbeddelka fikirka ama buugaagta ka hadasho maamulka, hogaaminta, hal abuurka iyo dhaqaalaha. Sababta aan meeshan u doortana barnaamij gaara uga hadli doonaa, laakiin waxaan isleeyahay haddii aan soo koobo, sideedaba aragtidu badanaa ama horumarka bulshadu wuxuu la xiriiraa ama uu ku tiirsan yahay hogaaminta, aan isleeyahay, iyo waxaa la yidhaha dhaqaalaha. Hal abuurkuna waa shay qaali ah, sababtoo dhaqaalaha iyo hogaamintu markasta waxay ku tiirsan yahay hal abuurka. Isbeddelka fikirka ama isbeddelka habnololeedka shakhsiga ama bulshaduna waa shay muhiim ah. Bulshadu haddaysa isbedelin waa iska dhib badanta. Marka bulshadu haddaysa isbedelin, waxaa imaan karo bulshadu inay u ekaato sida aynu annaga u egnahay hadda, sida aynu u egnahay iyo dhafoorka naga muuqda maanta. Dhafoorka shakhsiyan uga hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waddankeena iyo dadkeenu sida xaalka ay u yaallaan ayay u ekaanaysaa haddii bulshadu aysan isbeddel la imaan ama isbeddel fikriya, caqliya aysan la imaan. Run ahaantii marka buuggan ayaynu usoo dhaadhacaynaa oo ah buuggan sideedaad ee taxanaha soo koobidda buugaagta. Buuggan wuxuu xiriir fiican oo aniga naftirkaygu aan aad uga hela uu la leeyahay buuggii toddobaad ayaynu ka soo hadalnay. Buuggaas xalqadiisu aaday u dheeraatay, asxaabta qaar way danaynayeen, laakiin markii aan fiirshay sida uu u socdo iyo sida dadku ay u daawanayaan, xoogaa waxaan isleeyahay armaa xalqadu dheeraatay. Buuggan marka aadan usoo koobay, xoogaa waa yaro dhumuc weyn yahay kan naftirkiisa, laakiin waa soo koobay intii taxadar inta suuragal ah. Buuggan marka intii suuragala waan soo koobay, laakiin waxaa jiri doono musalsal aan buugta qaar ka samay doono ama buugta qaar waxyaaba badan. Buugta qaar lagama hari karo, wax yarna lagama samayn karo. Buuggan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Think and Grow Rich ayaa loo yaqaanaa. Buuggan waa la turjumay af Soomaali wanaagsan oo aad ka heli doontaan, dadkiina akhriyana ay ka helaan, kuwa kalena aan rajaynaya inay aad uga heli doonaan laga turjumay. Waxaa turjumay Qeyr Laasiye, Doctor Jaamac Sahal ayaa turjumay. Waa laga yaabaa, anigu maanan arag tarjumo kale, laakiin waa laga yaabaa inay tarjumo kale jirto oo qof kale ay jirto, waa laga yaabaa, ama qoraa kale. Buuggan Doctor Jaamac waxaan u malaya inuu bixiyey Feker oo Hodan Noqo, waana sidaas af Soomaali ahaan Feker oo Hodan Noqo ayuu u bixiyey. Anigu waan akhriyey, laakiin magacu inuu sidaas ahay ayaan aad u jeclahay. Hagaag, buuggan waxaa turjumay qoraaga caanka ee loo yaqaan Napoleon Hill, qoraaga loo yaqaan ayaa qoray buugga. Marka waxaan u qaybinay qaybaan u qaybinay. Intaan u dhaadhicin buug gudihiisa, waxaan rajaynaya in waqti kooban aan buug kusoo koobi doono. Waxaanse intaas ka hormarsanayaa asxaabta nagu xiran oo hore noogu xirneed, aaday u mahadsan yihiin, 100% ayay mahadsan yihiin. Asxaabta cusubna sidoo kale waa mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadka muuqaaladana fiirsado, macno weynay noo samaynaysaa inaan ugu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan asxaabta ku xiran meesha. Muuqaalada mararka qaar aan eegaa, dad badan oo aan subscribers ah oo waxaa jiro daawadaa jira muuqaalada. Marka inaad subscribers noo noqotaan macno weyn inoo samaynaysaa. Sidoo kale muuqaalada waxaan rajaynayaa oo idinka codsanayaa inaad baahisaan intii aad suuragala ama karaankiin ah. Commentiga aan muuqaalada ka bixisaana macno weyn ayuu noo samaynaya, sababtoo buugta qaar kuma baraarugsani, anigoo buugti haayo ama og ama xitaa ka haayo qaarkood xog badan.
Ayaana ku baraarugsanayn inaan ka sameeyo mowduuc. Marka comment waxaa noogu reebtaan buugga aad jeclaysanaysaan iyo buugga naftirkiisa aan soo koobo wixii aad ka dhihi laheedeen. Buuggan la yidhaahdo Fikir oo Hodan Noqo ama buuggan loo yaqaan Think and Grow Rich. Buuggan saddex qayb ayaan sidii inta badan u qaybi jiray buugagta aan u qaybinaya, laakiin qaybta dhexe buugga markasto waa qaybta ugu weyn oo waxa macnaha leh oo buugga aragtidiisa ama xeerarka buugga aan iska dhaho ayaa ku jirta gudaha. Aan gudagala buugga. Qaybta koowaad waxaan uga hadli doonaa hordhaca ama fikradda guuda buugga aan uga hadli doonaa. Think and Grow Rich waa mid ka mid a buugaagta ugu caansan ee ku saabsan horumarinta nafta, guusha dhaqaale iyo horumarka maskaxeed ayuu aad u xiriiraa. Buuggan waa marka ugu horeysa waxaa la daabacay 1937-dii. Maalmaha waxaa moodaa buugta aan ku meeraysanaya inay u badan yihiin buug waqti hore ka hor soo baxay ama la daabacay, laakiin maanta lagu dabaqayo, maanta ay ugu faa'iido badan yihiinba, sida buuggii aan kasoo hadan lahay The Richest Man in Babylon, oo aan dhihi karno fikradaha buuggaas ku jiraahu aad ayay maanta u anfacayaan bulshada. Buuggan wuxuu dhiirigelin ku helay talooyin iyo guulaha Andrew Carnegie, oo ahaa mid ka mid a ganacsatada ugu qanisan dunida waqtigiisi, ganacsatada ugu qanisan waqtigiisa ayuu ahaa. Napoleon Hill wuxuu buuggan u qoray sidii cashiro kala horeeyo, oo wuxuu u sameeyey qaab kala horeeya ayuu u sameeyey, sida uu u kala wuxuu u kala xushay sida uu u kala mudan yahay ama sida ay isula xiriiraan ayuu u xushay, oo qof walba ku hogaamin karo inuu gaaro himiladiisa ayuu u sameeyey, ayuu u qoray, qaabku u qoray u dhigay. Hill wuxuu ku dhisay buuggiisa fikrado iyo talooyin uu ka soo dhex saaray 13 mabaadi ayuu ka soo dhex saaray oo saldhig u ah guusha ayuu ka soo dhex saaray. Mabaadi'dan waxa ay ku dhisan yihiin cilmi baaris ay ku dhisan yihiin, cilmi baaris dheer oo uu ku sameeyey dad caan ah oo guulaystay, kuwaasoo ka badan 500 oo qof ayuu ku sameeyey. Master Hill wuxuu xusay sheekooyin badan oo dad guul ka gaara nolosha, dhaqaalaha iyo mabaadi'da ayuu soo qaatay. Dadkaas waxaa ka mid ah sida ninka loo yaqaano Henry Ford ayaa ka mid ah. Henry Ford program gaar aan ka sameeyey, hore uga soo hadlay Henry Ford. Waxaa ka mid ah Thomas Edison ayaa ka mid ah ninka loo yaqaano. Henry Ford waa garanaysiin, waa ninka iska aasaasay Ford Motors, ninka aasaasa waa kambaniga Ford Motors loo yaqaan ama shirkadda caanka ah ee macnaha weyn bulsho ee macnaha weyn caalamku leh ama baabuurta soo saarto ayaa maxaa la yidhaahdaa ayaa ka mid ah dadkan. Sidoo kale waxaa ka mid ah Thomas Edison ayaa ka mid. Thomas Edison waxaa u malaya cid aan garanaya inaysan jirinba ama dadku inta badan inay garanayaan. Hadda waxaan isticmaalaya inta badan ilaysaan isticmaalaya, muuqaalada ilaysaa lagu qurxiya, laakiin ilayska ugu horreeyay ninka isku dayay ee electric ku shaqeeyo ama waxyaabahan guluubiska ama ilaysyadan la adeegsado ninkii hindisa ayuu ahaa ama soo saaray. Taariikh weyn uu leeyahay, aadan u garanaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Alexander Graham Bell, ninka loo yaqaan ayaa ka mid ah. Marka sidaas ayuu. Marka halkan waxaan u gudbaynaa aragtida guuda buugga aan u gudbaynaa, maadaama buuggu iska ballaaran yahay waxaan ka soo qaadanaynaa qaybo ugu muhiimsan aan ka soo qaadanayna. Mowduucyada asaasiga ee buugga Think and Grow Rich. Buugga Think and Grow Rich ama buugga Feker ee Hodan Noqo ee uu qoro Napoleon Hill wuxuu ka kooban yahay mowduucyo muhiim ah oo ujeedkoodu yahay in lagu dhiirigeliyo qof kasta inuu gaaro guulo waaweyn, inuu gaaro oo nololeed, guulo waaweyn oo nololeed inuu gaaro. Markii guulo waaweyn oo nololeed la leeyahay, xoogaha waxaan u malaya scope-ku inuu weyn yahay, iyo sidoo kale guulo dhaqaale inuu gaaro. Guulaha nololeed waxbarashada ka mid a, fikirka iyo waxaa loo yaqaan falsafada ka mid a, waxaa ka mid a tusaale oo kale qiyamka shakhsiga inuu kor u qaada ka mid a, waxyaaba badan. Guulaha nololeed waa ballaaran yahay. Sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa buuggan dhanka dhaqaalaha. Bal dhaqaalaha sidee qofku siduu kasab weyn u samayn karaa oo dhaqaale ka soo aruurisan karo. Mowduucyadan waxaa la soo aruuriyey kadib markii Hill uu muddo dheer falanqeeyey sirta guusha dadka caanka noqday ee caanka ka noqday dhanka ganacsiga iyo hal abuurka, dadka caanka ka noqday dhanka ganacsiga iyo hal abuurka. Marka cilmi baaris badan iyo xog ururin badan uu sameeyey ayuu ku keenay, maxaa la yidhaahdaa, ayuu buugga ka qoray.
Halkan waxaan si faahfaahsan ugu sharaxi doonaa mowduucyada ugu muhiimsan ee buugga. Marka waxaan usoo dhaadhacaynaa mabaadi'da guud ee buuggan usoo dhaadhacaynaa. Mabaadi'da guud, sida hore usoo sheegnaba, Master Hill 13 mabda' uu soo aruuriyey ayuu halkan uga hadlayaa. 13-ka mabda' waa 13-ka mabda' ee saldhigga u ah buugga ayuu ka hadlayaa. Waxaan u gudbaynaa marka mabda'a koowaad. Mabda'a koowaad muxuu yahay, ama qodobka koowaad muxuu yahay? Rabitaan adag ayuu mabda'aas yahay. Rabitaan adag. Rabitaanka adag waa tallaabada ugu horreysa ee guusha waay. Hill wuxuu sheegay in haddii aad rabto inaad gaarto wax kasto, ay tahay inaad u aragto sidii baahi laga maarmaan ah, baahi laga maarmaan inaad u aragto shayga aad rabto inaad samayso, baahi lama huraan inaad u aragto oo aan laga leexan karin. Sida uu sheegay, rabitaanku waa inuu lahaadaa lix qodob. Tan aan kusoo laabto, si fiican uga hadlo. Shayga aad rabto, guusha aad rabto inaad gaarto, dariiqada aad u maraysa waxaa u aragtaa sida noloshaadoo kale u arag, noloshaadoo kale u arag, baahi lama huraan, jid aan laga leexan karin u arag. Tusaale oo kale, musiibaba ku dhacdo, waxaa ka soo qabataa inaad god ku dhacda. Ka soo qabo godkaas aad ku dhacday, hamigaaga ama ujeedkaada ama awooddaada dhan waxaa isugu geynaya god ka baxdo. Wax kasta oo dhaco, marna si kale uma fikiri kartid. Godkaas ka dhex joog, marna kuma fikiri kartid. Marka awooddaada markasta waxaa isugu geynaysaa inaad godkaas ka soo baxdo. Sidaasoo kale ayaad waxaad u arkaysaa baahi laga maarmaan u arkaysaa, rabitaan adagaa samaysanaysaa. Marka lix qodob ayuu ku tiirsan yahay rabitaanka adag. Lixdaas qodob haddii la helo, waxay ka dhigan tahay hadafaa yeelan kartaa, macnaa hadafkaas inaad gaarto ayaad ku qasbanaan kartaa. Qodobka koowaad muxuu ku dhisan yahay? Go'aami wax aad rabto. Horta waxa aad rabto qariidaday, waxaasaan rabaa, macnaha wax aad rabto waa inay jiraan oo hadaf aa u yeelanaysa ama aa u socoto. Labo, go'aami waxa aad diyaar u tahay inaad u hurto. Waxaana rabtaa, soo maha? Tusaale kale, waxaa rabaa inaan jaamacad bachelor ka qaataan rabo. Bachelor inaan qaato maxaa u hurayaa? Waxyaabaha u hara waxaa asal ka ah waqtiga. 4 sano ayaan jaamacadda fadhinaya, ama 5 sano fadhinaya, ama 6 sano. Intaas si aan bachelorkaas usoo qaatay ayaan jaamacadda u fadhiisanaya. Waxaan huraya waxyaaba badan huraa, laakiin waxaa ula jeedaa horta waxa ugu qaalisan waa horta waqtiga. Marka go'aami waxa aad diyaar u tahay inaad u hurto ayuu leeyahay Master Hill. Saddex, samay taariikh go'an aad doonayso inaad gaarto yoolkaaga. Yoolkaas u samay taariikh go'an. Taariikh waa inuu lahaadaa. Sanad miya? 2 sano kadib maxaan doonayaa? 3 sano kadib maxaan doonayaa? Waa inaad u samaysaa waqti go'an aad u samaysaa. Afar, wuxuu leeyahay diyaari qorshe cad oo ficil ah. Waxba inta iska qorto muhiim ma ah, laakiin waxaa muhiima qorshe aad ku dhaqaaqayso oo berri ayaan intaas samaynaya, berri intaasaan samaynaya, intaas dhaqaaq kasta waa inuu kuu qorshaysan yahay, laakiin ficil ahaan waa inaad u bedelaysaa. Qodobka shanaad wuxuu ku sheegayaa ku qor yoolkaaga, qoraal ahaan u diyaari, macnaha qoraal samayso. Sababtoo haddii yoolka aad maskaxda ku hayso waa kaa kala dhumaya, waxaa imaanaysa caajis, caajisa imaanaysa. Laakiin yoolkaada qor, waqtiyeyso, nidaami, kadib waxaad u diyaarsan tahay markasta. Marka waxay noqonaysaa waxa aad og tahay waxa samaynayso, ilaan qorshe waa diyaarsan, waa qoran yahay. Qodobka ugu dambayso lixaad wuxuu leeyahay akhri qoraalkaada subax kasto iyo habeen kasta. Akhri qoraalkii qorshii aad diyaarsatay, habeen kasta iyo subax kasta akhri, si aad maskaxdaada ugu beerto fikradda guusha. Macnaha waxa aad rabto markasta haddii qoraalkaada uu meel ku qoran yahay ee aad leedahay wakaa akhriso, markasta uu ka hor imaanayo, laga yaabo sariirta dusheeda ku dhegsato, albaabka ku dhegsato, meel kasta qoraal kugu dhegan yahay oo markasta ishaada ku dhacayso, markasta xoogaa hami iyo rajaa yeelanaysa. Marka lixdaas qodob ayuu leeyahay ayaa rabitaanka lagu saleeyaa. Nuxurka mawduucu muxuu yahay? Himilada cad iyo go'aanka aan laga dhaqaajin karin ayaa ah, go'aanka aan laga tegi karin macnaha, ayaa ah bilowga guusha. Go'aankan waa dhigta, aniga waa samaynaya, waa ka tegaya iyo waa hilmaamaya iyo waa ku daalay iyo ma jirto. Hill waxa uu sharaxayaa in ay guushu ka timaado awoodda lagu adkaysto. Waa in ay guushu ka timaado oo lagu xoojiyo yool gaar ah. Yoolka gaarka ah awoodda lagu xoojiyo waa inaad yool u samaysaa, waqtiyeysaa, nidaamisaa. Waxa kaaga baxaya, waxa hurayso iyo waxa aad rabto dhammaantood waa inay cad yihiin. Master Hill runtii buuggiisa wax weyn ayaa ku yaallo, wuxuuna isku dayayaa qofka inuu ka dhaadhiciyo qodob qodob, inuu ka dhaadhiciyo. Tilmaam muhiima u sameeyey marka qodobka ku adkaysashada qorshaha iyo kahortaga caqabaduhu waa muhiim horta. Kow.
Qodobka rabitaankaada iyo qorshe aad dejisatay inaad ku adkaysato, caqabadaha kaa hor imaanaya inaad ogaato waa muhiim, iyadoo qofku markasta isku dayayo inuu ka guuleysto wixii dib u dhac ah. Dib u dhac kasta waa ayuu qofku samaynaya inuu ka guuleysto isku dayaya. Qodobka labaad ee ku hadlaya buuggan loo yaqaan Think and Grow Rich wuxuu noqonayaa rumaysnaanta iyo kalsoonida. Waxaa loo yaqaan faith, rumaysnaan, kalsooni waa inay jirtaa. Macnaa waxaan waa inaysan kala laabasho lahayn, sidii waajibaadka oo kalena u xifdiso. Rumaysnaantu waa inaad naftaada ku qanciso in aad gaari karto yoolkaaga. Horta yoolkaaga inaad gaari karto naftaada u sheeg, hana rumaysnaat, ha aaminsanaat, ha aaminsanaat, waa inay aaminsantahay. Hill wuxuu ka hadlay, Master Hill wuxuu ka hadlay awoodda fikirka wanaagsan iyo sida fikradaha wanaagsan ay u bedeli karaan xaaladahaada nolosha, siday u bedeli karaan. Waxa uu rumaysan yahay in aaminaadda naftaada iyo kalsoonida ay leedahay naftaada, kalsoonida ay leedahay ay tahay xoog kaa caawin karo. Halkan aan ku celiyo. Waxa uu rumaysan yahay in aaminaadda naftaada iyo kalsoonida ay leedahay naftaadu ay tahay xoog kaa caawin karo inaad gaarto waxyaabo aan macquul dadka kale ula muuqan. Waxay gaari kartaa naftaadu waxyaabo aan dadka kale macquul ula muuqan. Laakiin maxaa waaye start pointigu? Maxaa waaye? Waa in aad rumaysan tahay, aaminsan tahay, ay naftaadu ku kalsoon tahay, aaminsan tahay waxaa rabto. Rumaysnaanta waa inaad rumaysan tahay adiga. Hill wuxuu ku taliyey in aad ku celceliso fikrado wanaagsan, fikrado wanaagsan inaad ku celceliso oo kaa caawinayo inaad ka guul gaarto walwalka iyo shakiga nafta. Walwalka wax sawirro fiicanaad samaysanaysaa. Sawiradaas marka khiyaal ma aha, waa wax aad rabto inaad samayso, aad samaynaysana ku dhex jirto. Marka waxay kaa caawinayaan mar kasta oo fikradda qaabka ay u dhacayso iyo waxaas aad ka fikirto ama ku soo celceliso, ama xitaa aad intaad qorato tallaabo tallaabo u qaado. Mar kasta oo tallaabo qaadaba dhiirigelin horta naftaada ku helaysa. Laakiin wuxuu leeyahay fikradaha wanaagsan oo aad ku celceliso waxay kaa caawinayaan inaad ka guul gaarto walwalka iyo shakiga. Xitaa shaqada markaa qabanayso, shaqada hadday kugu adkaato, haddii erayo dhiirigelin aad samayso, erayadaasoo maxaa la yidhahdaa kugu dhiirigelinayo inaad hore u socoto. Tusaale oo kale, dadka xamaaliga badana eraya ay dhahaanaa jiro si shaqada ay culayska isaga dejiyaan ama nafta ugu dhiirigeliyaan. Tusaale oo kale, erayada la dhahaa maxaa ka mid ah? Markii shay culus la qaadayo, shay culus ayaa dhowr qof qaadaysa, maxaa la yidhaha marka? Soomaalida waxay tidhaahdaa "Quraansho aruurta bulac waa jiidaa, quraansho aruurta bulac waa jiidaa." Marka adinku Soomaaliya tiin aad u garanaysiin, bulacu quraanshada aad uga xajmi weyn yahay, aad uga weyn yahay. Laakiin haddii ay quraanshada ugu isu tagto, ay 1000 xabo ama ka badan ba isu tagaan, bulac waa jiidi karaan. Marka intaas maxaa loo ogol leeyahay? In haddii leesu tago wax weyn la samayn karo. Tusaale oo kale, 10,000 oo kiilo oo meel taalo, haddii dad badan isugu tagaan, waxaa laga yaabaa inay qaadi karaan. Marka quraansho aruurta bilac waa jiida. Marka ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, eraya samayso ku dhiirigeliyo, yool samayso, hadaf lahaw. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan waxa kuu fududaynaya inaad gaarto yoolkaaga ama goolkaada inaad dhaliso. Sidoo kale Master Hill wuxuu ku taliyey maskaxdaada si joogto ah ugu shub sawirrada guusha mustaqbalka. Macnaha sawirrada guusha mustaqbalka maskaxda ku sawir, u sheeg, ku celceli. Sababta marka erayga hore markaan ka hadlayno uu yidhi yoolka qoro ee markasta akhri, maxay faa'iido leedahay? Yoolka qoro, markastana ku celi, habeenka akhri, maalinta akhri. Waa in maskaxda aad ku xirtaa, ku qunfushaa. Maxaa la yidhaha? Waxa aad rabto adiga goolkaada waa inaad ku qunfushaa. Marka haddii markasta arkayso yoolka hortaagan yahay, yoolka hortaagan, waxaa laga yaabaa rajadaada sii badanaysa, rajadaada sii badanaysa, rajadaada sii badanayso. Markasta oo aad joogtayn samayso ama dhaqaaqdana, waa markasta oo maxaa la yidhaha usii dhawaato goolka aad usii dhawaato. Tusaale oo kale, goolka wuxuu ku jiraa 1000 kilomitr ku jiraa, kilomitraa jartay, 999 kilomitr ku jira, kilomitr kalaa jartay, 998. Waa soo dhawaanaya, waa soo dhawaanaya, soo dhawaanayso. Marka hore maxaa soo bilowda? 1 kilomitr. Waxaa laga yaabaa marka dambe inaad tagto 999 kilomitr. Marka niyadaada bal dib u fikir, dib su-aal isu weydiin. Markaas waxaa arkaysaa shay kasto inuu yahay tallaabo lagu daray tallaabo. Qodobka saddexaad ee 13-ka qodob ee aan kusoo qaadanayno mucda Ama maxaa la yidhaahdaa mabaadi'da buugga? Waa isku celcelinta maskaxda, isku celcelinta maskaxda ama yididiilo iyo dadaal joogto ah. Waxaa loo yaqaan autosuggestion. Autosuggestion waxaa loo yaqaan autosuggestion maxaa la yidhahdaa? Waa hab ku saabsan in maskaxda hoose lagu shubo fikrado cad oo joogto ah si ay u noqdaan wax dhabta ku dhaca, wax dhab ahaan u dhaco si ay u noqdaan. Habkan wuxuu ku salaysan yahay fikradaha ah in maskaxda hoose ay si fudud uga jawaabto xogta lagu celceliyey, xogta lagu celceliyey si inay si fudud uga jawaabto. Marka wuxuu leeyahay maskaxda hoose ayaa lagu shubayaa fikrado cad oo joogto ah, macnaha fikrado qeexan oo habka ay u dhacayaan iyo ahdaafta la maraayo ay diyaarsan yihiin ayaa ku shubaysaa. Si aad u dhaqan geliso autosuggestion, haddii si aad u dhaqan geliso maxaa la samaynaya? Autosuggestion si aad u dhaqan geliso maxaa la samaynaya? Akhri yoolkaada maalin kasta, yoolkaada maalin kasta akhri. Sidoo kale sawir maskaxeed ku samay sida qaabka aad u guuleysan laheed ama u guuleysanayso yoolkaaga. Qaab ahaan u sawir, maskaxda ku sawir. Marka nidaamkiiaad degsatay, nidaamkaas degsan maskaxda ku shub, sawir ahaan ugu shub, si wuxuu leeyahay qaabka uu guuleysanayso. Marka markasto maskaxda waxay abbaaraysaa yoolkii abbaaraysa. Marka waxaa fududaanaysa inaad dhaqaaq samayso ayaa fududaanaysa, maadaama waxyaabihii kale ee kugu hareersanaa ama waxyaabihii kale ee maskaxda markasta mashquulinaya ee meesha ka baxeen oo maskaxdii hawshaa keliya, camalkaa keliya loo yeelay. Taas waxay noqonaysaa marka dhaqaaqa samaynaysa. Qodobka afraad muxuu yahay? Qodobka afraad ee mabaadi'da buugga Think and Grow Rich, aqoonta gaarka ah, waxaa loo yaqaan specialized knowledge. Hill wuxuu ku sheegay in aqoonta guud aysan ku filnayn. Aqoon guud macnaha inaa aqoon guud iska lahaato inaysan ku filnayn guusha. Taa beddelkeeda aqoon gaara oo la xiriirto hawsha aad qabanayso ayaa muhiim ah. Mowduuc hore oo buugga hore aan uga hadalnay oo la dhihi jiray The Richest Man in Babylon wuxuu ah xirfado baro. Xirfad shayga aad rabto ama shayga aad rabto inaad ka guul gaarto, xirfad ku saabsan baro. Muhiim ma aha, sidaan hore uga hadlaba, inaad background waxbarasho aa hore u lahayd. Muhiim ma aha, qasab ma aha. Muhiim waxaa ah hadaf inaad leedahay. Hadafkaas sida ugu dhaqaaqdo, aqoon gaar oo hadafkaas ku aadan ayaad baranaysaa. Waxaa muhiim ah uu leeyahay Mr. Hill inaad raadiso khibrad cusub, inaad raadiso aqoon dheeraad ahna aad raadiso iyo la talin ka timid dad xirfadlayaal ah. Arrinkaasna si gaara u hadalnay. Sababta idin leeyahay oo markaan hordhaca uga soo hadlay buuggii hore iyo buuggan xiriir inay leeyihiin aad moodaa, waa sababtaas. La talin ka timiday dad xirfadlayaal ah. Xirfaddan aad rabto dad aqoon u leh la talin waa inaad ka qaadata. Hill wuxuu ku booriyey inaad sii wado waxbarashadaada iyo barashada xirfado cusub. Maalin kasta wax bara, adeer. Haddaad hore wax u barato xataa ha dhihin aqoon horoo badanaa leh, laakiin waxbarashada wada, ha ka tanaasulin waxbarashada. Xirfado cusub oo hore aadna u aqoonin bara sidoo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay inaad la kaashato khubaro. Waxa aad qabanayso, hadafka aad rabto, khubaro la kaasho, dad aqoon u leh. Haddii aad u baahato ama aad u baahan tahay taageero, waa inaad khubaro la kaashataa. Qodobka shanaad, qorshayn nidaamsan samayso. Organized plan waa inaad lahaataa. Qorshayn nidaamsan samayso. Master Hill wuxuu leeyahay, wuxuu ku sheegay in qorshuhu yahay waddada keliya ee lagu gaaro guusha. Guul aan qorshe lahayn ma dhici karto. Sidee loo guuleysanaa? Waa in qorshe uu jiro. Waxaa muhiim ah in qofku yeesho qorshe nidaamsan uu leeyahay oo ku saabsan ama ku salaysan howlo cad iyo yoolal cad waa inuu leeyahay. Qorshahaadu inuu ku salaysnaadaa howlo cad iyo yoolal cad oo qeexan, weliba yoolal cad oo qeexan. Talooyinka qorsheynta uu ku bixinaya maxaa waaye? Talooyinka uu qorsheynta ka bixinayo Mr. Hill: samee koox taageero kuu ah oo kugu caawiso qorsheynta. Waxaa loo yaqaan mastermind group baa loo yaqaanaa. Samayso koox kugu caawiso ama kugu taageerto qorsheynta. Hubi in qorshuhu yahay mid la qiyaasi karo, la hirgelin karo inuu yahay hubi. Saddex, wuxuu leeyahay haddii qorshaha hore guul daraysto, diyaari qorshe cusub. Buugga horaa mowduuc noocaas oo kale u hadla. Waa inaad lahaataa qorshaha xiga, micnaha plan waa inaad leedahay.
Plan A ayaa ka shaqa bilowday, B ayaa ku xigo. Haddii A guuldaraysto, B u dhaadhacee. Haddii B guuldaraysto, C yaa samaysanaysaa haddii aa awooddo waa. Marka aan kusoo laabano qodobkan. Dadka qaar waxay isdhihi doonaan, mastermind group maxaa la yidhahdaa? Macnaha project weyn baan samaynaa. Project yar xitaa haddaa samaynayso, dad kula taliyo oo aad ku tuhumaysa aqoon waxa aad samaynayso yeelo. Dadka inaad lacag siiso qasab maaha markasta, laakiin dad aad is leedahay talo iyo aragti iyo aqoonay kugu taageeri karaan u samayso. Dadkaas ka codso waxa aad rabto ama wax dhibka ku haysto u sheeg. Qorshooyin samayso, qorshooyinkaas dad la wadaag. Dadka is leedahay markaas way qorshooyinka wax bay ka dhigi karaan, talay kugu dari karaan, taageeray ku sii karaan, samayso. Haddii marka project weyn aad samaynaysana, kasii fiican ayadana sidoo kale waa qasabay noqonaysaa. Qodobka shanaad intaan guda jirona ka bixin, tilmaamta ku habboon qodobkan uu ka bixiyay Master Hill. Hill wuxuu ku taliyey in yoolasha la qoro si ay u noqdaan kuwo muuqda oo la cabiri karo. Yoolku hadduusan qornayn, waxaa adkaanayso xitaa qofka aad wax uga sheegayso ama qofka aad rabto inay kuga caawiso inay ka fikirtaa horta adkaanaysa. Laakiin haddii aad maabka hor dhigto qofka ee aad tidhaahdo sidaan waxay yihiin, sidaanaan rabaa, halkaan rabaa, halkaan rabaa, halkaan tillaabooyinkaasaan qaadaya, waqtigaasaan ugu talagalay, qarashkaas ama waxaasaan ugu talagalay, aqoontaasaan u leeyahay, haddii aad tidhaahdo, qofku wax bay ka oran kartaa, wax bay ka dhigi kartaa. Hagaag, qodobka lixaad marka, go'aan qaadasho degdeg ah. Go'aan qaadasho degdeg ah ayuu ka hadlayaa qodobkaani. Decision making waxa loo yaqaan. Decision making maxaa waaye? Hill wuxuu rumaysan yahay in dadka guulaysta ay yihiin kuwa dhaqsi u gaaro go'aano, kuwa dhaqsi go'aano u gaaro, laakiin aan si fudud u bedelin go'aanadooda. Go'aanay gaaraan, laakiin go'aanada dad iska fudfudud maaha. Caadifad iyo arrimahan buugga hore ama waa uga soo hadalnay. Caadifad badan ma jirto, macnaa qofku aad uma caadifadeysno. Go'aanada markay gaarayaan, deganaan, aqoon, la tashi ayay ku gaaraan. Wax fadhiyo oo aad uga fikireen marka hore ka baanaan degan ku gaaraan. Marka laba arrimood waa inaan kala fahnaa: go'aan qaadasho degdeg ah iyo go'aanka in la ruugo, laga fikiro, la talo la geliyo. Labadaas arrimood way iswaafaqayaan. Go'aan qaadashada degdeg ah waxaa loola jeedaa problem kugu dhacay. Problemka kugu dhaco inaad murugooto, ooyin, rafaad, walwal, maya. Waa in si degdeg ah aa recovery u samaysaa, aa u tiraahda: "Haye, sidaana dhacda soma? Okay, muxuu ahay qorshayga? Qorshaygu muxuu ahaa?" Qorshaada la soo baxdaa, waxaa kaa qaldamay iyo qaladka dhacay aad ka fikirtaa, dabadeedna aad samaysaa waxyaabaha loo baahan yahay. Haddii dad kula taliya u baahdo, dadka toos u aadaa, qorshihii aad degdeg qorshe ku dhaqaaqdaa. Laakiin inaad walwasho, murugooto, ooyso, rafaado, niyad jabto lama rabo. Muhiimadda waxaa waaye degdeg shaqada uu qabo, degdeg. Laakiin degdegaas aa qabanaysa macnaheedu maahan wixii ku wada cararo. Macnaha adigu iska fikirtid, go'aanka iska qaado. Waa fikiri kartaa, adiga go'aan qaadan kartaa, laakiin macnaheedu waxaa waaye go'aanku laamaha uu u baahan yahay ama awoodda iyo capacity uu u baahan yahay u yeel markaa go'aan qaadanayso. Go'aan qaadashada degdeg ah waxa ay ka mid tahay, uu leeyahay, astaamaha lagu garto qofka guuleysta, astaamaha lagu garto. Marka go'aan qaadashada aan ka hadlayno, wuxuu leeyahay Mr. Hill, caqabadaha looga fogaado go'aan qaadashada. Caqabadaha looga fogaanayo maxay yihiin? Wuxuu leeyahay ka fogow walwalka iyo shakiga, ka fogow. Go'aadan aad qaadanaysaa, walwalka faraha badan ka fogow, shakigana ka fogow. Oo shakigu muxuu yahay? Wax baad leedahay, kan waa ka shakisana. Maya, macne wax kasto waxaa u samaysaa process, u samey processka, raac, ha ka shakin. Processkaa samaysta oo A B C C A B C D a usoo samaystay, ha ka shakin, raac. Sidoo kale wuxuu leeyahay ku tiirsanow qorshahaaga, qorshahaaga markasta base ku ahaado, iyo falanqaynta xogta saxda ah, xogta saxdaan raac. Sidoo kale qodobka lixaad halkaasaan u gudmaynaa. Qodobka toddobaad muxuu leeyahay? Adkaysi iyo dulqaad. Adkaysi iyo dulqaada loo baahan yahay. Dulqaadka iyo sabirku waa shayaal qaali ah, waa shay qaali ah. Dulqaadku markasta shay muhiim ah. Dulqaadku waa awoodda ugu muhiimsan ee qofka ka caawiso inuu sii xajisto oo sii haysto yoolkiisa, inkasta oo uu la kulmo caqabado iyo guuldarrooyin uu la kulmi karo. Caqabado iyo guuldarrooyin waa dhici karaan, laakiin dulqaadaad uga gudbaysaa iyo adkaysi. Xoogaa xaaladaa ka xumaatay, waa dhibaad dareentay, inaad cararta maaha, waa inaad xoogaa isxajiso.
Mr. Hill wuxuu ku taliyey inaad had iyo jeer ku celiso sababta aad u doorato yoolkaaga, ka fikirto, maskaxda ku celiso sababta. Waa garanaysaa adigu sababta, inaad ku celceliso micnaha sababta oo aad tiraahdo sidaasaan rabaa, lacagaan rabaa, soo ma lacag inaan rabo markasta waa inaan ogaadaa. Macnaha dee rabitaan dhab ah waa inuu jiraa. Aqoonaan rabaa, rabitaan dhab ah waa inuu jiraa. Marka cyclena u samaynaysa hadafkaada ama yoolkaada. Sidoo kale inaad la dagaalanto niyadjabka adigoo adeegsanaya fikir togan. Adeerow, niyadjabku waa shay khatar ah. Waa qof kasta waxa reebayna waa niyadjab. Niyadjabka waxa aad rabto ilaa gidaarka aad soo taabato oo aad wax kasta ogaato oo irid kasta kaa soo xirmato oo aad meelaha u dhaqaaqda weyso oo aad ka fikirto in qorshaha labaad oo kuu degsanaa aad u wareegto, ha niyadjabin, ha niyadjabin. Wixii qoran waa dhacayaan, adigu soco, ha istaagin. Marka niyadjabku waxa qof kasto hadafkeeda iyo guusha ilaad ka reeba waa niyadjabka waa. Marka la dagaalamo, ka hortag. Xusuus gaara uu samaynaya guuldarrooyinka. Arrinkan horena uga hadlay. Guuldarrooyinka waa cashiro, guuldarrooyinka waa cashiro ee maaha dhammaadka dadaalka. Guuldarraa kugu dhacday, guuldarrada qaladaadkeeda cashir ka dhigo, qaladaadka sax. Marka wuxuu leeyahay guuldarrooyinka waa cashiro. Qodobka sideed muxuu ku leeyahay? Kooxda mastermindka loo yaqaan, dadka khibradda leh. Mastermindku waa dadka khibradda leh. Mastermind groupka waa koox dad ah oo si wada jira uga shaqeeyo qorshahaaga guusha. Way kugu caawiyaan macnaha ama way kula shaqeeyaan, waa shaqaale. Marka waa dad khibrad iyo aqoon leh ayay ka dhigan yihiin. Hill wuxuu ku taliyey inaad la kaashato dad leh khibrad iyo maskax aad isla jaana qaadi kartaan, dad aad isfahmi kartaan. Dadkaas waa inaad raadsataa. Tusaale oo kale waxaa jiro asxaabta rabto goolal kale uga digaya saaxiibadaada xitaa kuu dhow. Dad waxaa jiro negativity ku badan, dad oo ayaga dhanba wax kasto dhagax ka dhigaa jiro. Iska ilaali dadkaas. Tusaale oo kale qofaad leedahay, "Niyow, saas saasaan rabaa." Masa bis war waxaas ma qaban kartid niyow. Maya adeero, qofka asxaabtaada kala baro. Kulley saaxiibadaada waa la sheekaystaa, waxbaad u sheegtaa, kala baro dadka saaxiibada xitaa aqoonta leh fiican kala baro. Qofka markasta kugu dhiirigelis waxaa samaynayso, talada kaa siiso, marka aad jab ama guuldarro ama dhibaato kugu dhacday kula murugooto, murugteedu kaliya aysan ooyin ahayn, ku tiraa, "Haye, waxaana kaa qaldamay, sidaana eedana samayso, hadda maanta waaba samaysa, soo maha, sidaan samay, dhaqaaqaan samay." Dadkaas u dhowow, aad ugu dhowow ayaga, talooyinka markasta ayaga weydiiso. Dadka ah master negative-na waa saaxiibka, walaalka noqon karaya, dadkaada jaalka noqon karaya, laakiin talooyinka maxaa la yidhahdaa masiiriga ah isaga sheeg haddaa doonto, laakiin ha ka tala qaadan, ha ka tala qaadan. Dad noocaas aha jiro. Aniga shakhsiyan dad badan oo saaxiibo aan oo noocaas aha jiro ogahay, laakiin waa saaxiibada, waa jeclahay. Wixii markaas aan is leeyahay waa kaa galeen un baan ka doontaan, laakiin markaan tala raba dadaan u aado, talada aan weydiistaa jiro. Iskuna day inaad barato wax kasta oo aad rabto dadka ay ku habboon yihiin aqoonta u leh. Tusaale oo kale arrimo caafimaad rabtaa in lagala taliyo. Arrimo caafimaad marka lagala talinayo, nin dukaan la u tegi maysa, qof ku ogtaa inay aqoon caafimaad leeda aadaysa. Marka shay kasta isku day dadka asleeda aqoon iyo khibraday u leeyihiin in aad la xiriirto. Mar kastana ha ka fikirin, ha ka fikirin qarash, ha ka fikirin. Waxaa isku daydaa awooddaada qarash lacagtooda yarta inaad dad tala kugu caawin karo free ku sii karan raasida isku day. Tilmaamaha kooxda wanaagsan ama tilmaamaha kooxaha wanaagsan waa inay noqdaan dad kalsooni iyo hal abuur leh. Dad aad ku kalsoon tahay, hal abuurna leh waa inay noqdaan. Waa inay kugu taageeraan kuguna dhiirigeliyaan horumarka. Arrinkii aan hadda ka hadlahay waayo qofka kugu dabacsan, tala fiican ku siinayso, waxa aad u sheegtaan aan dhehaynin suuragal maaha, dadkaas la tasho. Suuragal maaha qofkan ku dhehaynin suuragal maahan, laakiin sidaan iyo sidaan loo baahan yahay, dadaalkan loo baahan yahay, hawshu waa adag tahay, laakiin sidaan iyo sidaan samee, ha niyad jabin, hore u soco, haye maxaan kugu caawiyaa, dadkaas la tasho. Kooxdaadu marka waa dadka noocaas ay noqdaan. Qodobka sagaalaad, beddelka tamarta dareenka galmada. Qodobka sagaalaad, beddelka tamarta dareenka galmada waxaa loo yaqaan sex transmutation. Maxaa waaye waxaan? Maxaan ka hadlaynaa? Sheekadan galmada maxaa meesha keena?
Okay, Hill wuxuu leeyahay, wuxuu sharxay in dareenka galmada uu yahay awood xooggan oo haddii si maskaxeed loogu bedelo tamar waxqabad. Eeg meesha uu ka fikira ninka odaga. Wuxuu leeyahay haddii si maskaxeed loogu bedelo tamar waxqabad, wuxuu dhalin karaa hal abuur iyo guul weyn uu dhalin karaa. Waa ognahay dareenka waxaa loo yaqaan sexual motivationka. Dadku waa xoog badan, wax ka xoog badan ma jiraan. Awooddaas haddii loo rogo oo maskaxda laga saaro sexual motivationka faraha badan, haddii laga saaro ee loo weeciyo xagga shaqada ama xagga waxqabadka ee xagga hal abuurka, wuxuu leeyahay hal abuur iyo guul weynay gaari kartaa qofku. Talooyin talow ka bixina marka muxuu leeyahay? Maarey dareenkaaga horta oo ka faa'iideyso tamartaas adigoo u wareejinayo howl wax soo saar leh, adoo u wareejinayo awooddaada iyo waqtiga aad uga fikiri lahayd ama maskaxda siday ugu xoog badan tahay xaggaasoo kale, waxaa u wareejisaa howl wax soo saar leh u wareeji. Okay, qodobka 10aad, awoodda maskaxda hoose. Awoodda maskaxda hoose maxaa loola jeedaa? Maskaxda hoose waxay kaydisaa fikradaha waaweynay kaydisaa iyo yididiilooyinka qofka ayay kaydisaa. Hill wuxuu ku taliyey in maskaxda lagu quudiyo himilooyin togan. Waxa togan inaad maskaxda ku dadaasho inaad u sheegto si ay u hagto ficilada tooska ah. Maskaxdaada ka daa waxaan suuragal ma aha. Wax aan suuragal ahayn adduunka ma yaalaan, maba imaanayaanba. Wax kastoo aragto ama wax kasta oo fikir oo jiro suuragal wa. Haddaysan suuragal ahayn lama ogaaneenba ama lama sheeganba. Marka maskaxdaada u sheeg waxaan waa suuragal, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxaani waa suuragal. Marka wuxuu ku taliyay ninkan in maskaxda lagu quudiyo himilooyinka togan si ay u hagto ficilada tooska ah. Waa ficil toos ay kugu hagtaba. Dib u xusuusinta uu ka bixinayo qodobkan waxaa weeye, dib u xusuusinta uu qodobkan ka bixinayo waxaa weeye, fikradaha aan si joogto ah u sheegno ama aan isugu sheegno waxa ay si toos ugu dhacayaan maskaxda hoose. Mar kasta fikradaha aan isu sheegno waxay si toos ugu dhacayaan maskaxda, waa aaminaya fikradahaas, taas oo saameynayso go'aanadeenna maalinlaha ah. Waxa aan samaynayno ama tallaabada aan qaadayno ayay xoojinaysaa ugu dambaysta. Marka waaba ku dhaqaaqaynaa arrinkaas ugu dambaysa. Talooyinka uu qodobkan bixinaya maxay yihiin? Ku kaydi maskaxdaada fikrado wanaagsan horta kow. Sidoo kale wuxuu leeyahay ka fogow fikradaha niyadjabka iyo shakiga nafta ka fogow. Fikradaha markasto waxaan ma dhici karaan iyo waxaan ma samayn karo iyo waxaan suuragal ma ahan iyo ka fogow. Waxaad tidhaahdaa waan awoodaa dheh, waan awoodaa soo maaha? Sideen sameeyaa marka? Halkeen ka bilaabaa? Tallaabooyinkeen qaada? Maxaan u baahanahay? Taas ka fikir. Laakiin ha ka fikirin inaad waqti iska geliso waxaan suuragal maahan, macquul maahan, sideen ku samayn karaa, waxaa waqtiga gelin iyo shakiga nafta. Waxa ha ka shakin, maadaama ay kuu muuqdaan ha ka shakin adigu. Isku day awoodda loo baahan yahay inaad raadisa keliya. Qodobkeena 11aad ee maxaa la yidhahdaa mabaadi'da 13-ka mabda ee buugga Think and Grow Rich wuxuu leeyahay maskaxda iyo isgaarsiinta maskaxeed uu leeyahay. Maskaxda iyo isgaarsiinta maskaxeed. Maskaxdu waa xarunta fikirka waay. Go'aan qaadashada sidoo kale maskaxda laga sameeya. Waa xarunta sidoo kale go'aan qaadashada iyo helista hal abuurka. Hill wuxuu sheegay in maskaxda lagu horumarin karo barasho joogto ah iyo dhaqanka fikradaha wanaagsan in lagu horumarin karo. Ninkan sharaxaadda mawduuca uu ka sameynaya waxaa weeye, Napoleon Hill wuxuu ku qeexayaa maskaxda inay tahay xarunta dhammaan fikradaha, fikir abuurka. Halkaas waa centerka fikir abuurka iyo isgaarsiinta maskaxeed ee shakhsi iyo koox. Fikradaha ugu muhiimsan qodobkan, maskaxdu waxa ay awood u leedahay inay hesho fikrado cusub haddii si togan loo isticmaalo iyo dhiirigelin marka ay la falgasho maskaxaha kale iyada oo loo marayo nidaamka mastermind, dadka caawinaadda weydiinaysanaysa iyo groupingka iyo iyadoo loo marayo dadka aad talooyinka helayso. Tusaale oo kale, maskaxdaada iyadoo adoon maanta waxaa laga yaabaa talaba hayn ayaa qof wax kuu sheegtay, iyadoo xaaladdu kaa xun tahay, maskaxda ayba naqatab log ayaa qof wax kuu sheegtay. Fikradda yar ee qofkaasoo ku siisay ayaa waxaa kaaga baxay mawduuca rabto dhan. Marka Isgaarsiin maskaxeeda la yidhaha marka arrinka. Qodobka 12aad, dareenka lixaad waxa loo yaqaan sixth sense, waxa loo yaqaan sixth sense waxa loo yaqaan dareenka lixaad wuxuu ku yimaadaa tababar iyo khibrada ku yimaadaa. Dareenkan wuxuu yahay dareenka gudaha oo kuu sheegayo marka ay jiraan fursado ama haliso. Maanta waxaad leedahay xaaladdeedu ma fiicna, dareenkayga ma fiicno, walwala waxbaa igu jira maanta. Marka dareenka lixaad wuxuu ku sheegaa waxa loo yaqaano fursadaha iyo halisaha. Ama dareenka lixaad dareen wuxuu ku gelinayaa rabitaan iyo wax aad u jeedo isleedaha talow arrinkaas sidaan ku wanaagsanaa lahaa. Dareenka lixaad loo yaqaano. Mabaadi'da 13-ka mabda ugu dambeeya aan soo dhaadhacnay. Mabda'a waa mabda muhiim ah. Wuxuu leeyahay Master Hill ka taqalusidda ama ka taqaluska cabsida iyo shakiga. Hill cabsida wuxuu u qaybiyey ama shakiga lix nooc uu qaybiyey. Marka wuxuu leeyahay lixda nooc ee cabsida ugu weyn. Napoleon Hill wuxuu buuggiisa Think and Grow Rich ku qeexay lixda nooc ee cabsida ugu weyn ee dadka ka hor istaaga guusha. Waxa uu soo qaatay marka lixdan nooc. Wuxuu leeyahay cabsida faqriga, cabsida laga qabo in dhaqaale la waayo ama fursado dhaqaale la seego. Fursad dhaqaale inaad seegto, macnaha competition ku jirtay ama wax baad ceyrsanaysa, fursad dhaqaalaa seegtay. Marka waxaa fikirkaada marka wuxuu noqday waa khasaartay, waa baaba'day, cabsi faqriya ku gashay. Qodobka labaad, cabsida dhaleeceynta, dhaleeceynta, dhaleeceyn, cabsida dhaleeceynta, dareenka ka baqidda in dadku canaan ama dhaleeceyn kuu soo jeediyaan, inaad ka baqdo, ama xitaa wax baa samayn lahayd laakiin waxaa isleeyahay ama lagula yaaba waxbaa samaysa, war waxa nin waalan laatay waxaa iska daaya lagu leeyahay. Canaanta iyo dhaleeceynta waxaasaa ka fikirin adiga. Waxa aad rabta ama hadafka aad leedahay ama tillaabooyinka aad rabta inaad qaaddo qaad. Cidna dhaleeceynteeda iyo maxaa la yidhaha wax kaaga imaanaya maxaa la yidhaha danayn. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay cabsida caafimaad darro, baqdin laga qabo in jirro iyo caafimaad xumo ay nolosha kaa carqaladayso. Micnaha cabsida noocaasna waxaa ka taqallus. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay cabsida luminta jacaylka. Jacaylku marka aad maqasho ha ku cararin jacaylkii gabadha aad saaxiibada tihiin. Jacaylku waa ballaaran yahay. Baqdin laga qabo in la waayo xiriirka ama taageerada kuwa aad jeceshahay. Kuwa aad jeceshahay waa ballaaran yihiin. Marka qof ayaa isleeyahay haddii aad saas samayso qofkaas waa kaa xumaanay, waa kaa tegay, wuxuna waxaa waaye mustaqbalkaada iyo horumarkaada ay qayb ka yihiin. Marka horumarkan iyo mustaqbalkaada iyo waxa guusha kuu keenayo ha ku lumin qof aa isleeda waa kaa tegaysaa. Xitaa qofku saaxiibka iyo walaalka u ahaan kariya ma ahaan kariya keliya gabadha aad jeceshahay ama gabadha xiriirkaala dhexeeya ma aha. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay cabsiga gabowga, cabsi laga qabo saameynta gabowga iyo awood yaraanta la xiriirta gabowga. Cabsi laga qabo gabowga fursad xoog leh uma hayo, laakiin buuggan wuxuu soo qaadanaya ninka asaasay shirkadda u taqaana KFC. Ninka asaasay waayeel asoo ah, waxaan u malaynaya haddaan isku dayo 80 jir camal ah markuu shirkaddaas asaasay. Shirkadda samayso kolley waxaa loo yaqaan chickenka waxaas caanka ah dee oo adduunka waxaan u malayaa 100 waddan ka badan ay xarumo ku leedahay. Marka shirkaddaas nin waayeela aasaasay. Marka ma niyad jabin, isma dhicin waayeelaa tahay oo marka waa tagta tabartaada waa tagta ma dhihin. Marka cabsida gabowgaa kamid waxyaaba inaad ka takhalusto loo baahan yahay. Da aad tahay laakiin waxa aad qaba karta qabo. Adigu maxaa la yidhi, anagu muslim aan nahay, xilligaa dhimaysa Ilaahay ayaa yaqaan. Xilligaa dhimahaysay haddaan la gaarin adduunyada weli joogtaa, camalka adduunyada waa inaad qaybtaada ku leedahay. Ugu dambays, cabsida geerida ayuu qodobkan kusoo qaadanaya, baqdinta laga qaba dhimashada iyo waxa ka dambeeya nolosha. Asigu sidaasuu leeyahay, waxa nolosha ka dambeeya anagu waan naqaanaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye geeridu ha ka cabsan. Geeridu way ku imaanaysaa haddii aadan sariir saarnay ama uusan xanuun kugu dheganayn. Waxaa tahay reer adduunyaa tahay, reer adduunya shaqadooda qabsanaysaa, cibaadada iyo waajibaadka lagaga baahnaa waa la imaanaysaa. Qodobkan wuxuu Hill kaga digayaa saamaynta ay cabsidu leedahay, asagoo ku boorinayo qofka inuu ku bedelo kalsooni iyo diil, inuu ku bedelo tabar inaa isu yeesho. Wuxuu tilmaamay in laga guuleysto cabsida, in laga guuleysto adigoo fikirkaada u rogayo Fikirkii aad cabsida xaggeeda ku aadileed ama waqtiga gelileed u rogayo, fikir togan u rogayo, wax qabad iyo wax horumar aa gaari lahayd inaad ka fikirto. Iska ilaali, uu leeyahay, shakhsiyaadka niyadjabka kugu beero ama magudbayaasha dadka loo yaqaan reer negativity, iska ilaali. Qodobkan 13aad wuxuu ku leeyahay, talo ku daraya, wuxuu leeyahay: ku bedel cabsidaa, cabsidaas ku bedel fikir togan iyo ku celcelinta ama ku celceliska kalsooni nafeed. Wixii aad samaysay iyo qorshahaada akhriso, guulaha aad gaartay akhriso, daawo guulahaada si niyadaadu ay u dhisanto ama niyad fiican u hesho. Marka waxaan usoo dhaananaa qaybaha dambe buugga. Buuggan loo yaqaan Think and Grow Rich buug weyn waaye, macno weynna kuu samaynaya haddii aad akhriso. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inuu noqon doono muuqaal kugu dhiirigeliya inaad xog badan raadiso, wax badanna aad samayn karto. Buuggan sheekooyin badan uu soo qaadanaya si dhacdooyinka dad sameeyey, wixii lagu sheegay, waxa lagu sheegayo maanta dhan lagu sheegay, dad sameeyey si loo helo dadkaas. Maxaa la yidhaha, si dadkaas marka lagaga sheekeeyo historygooda ama taariikhdooda, adiguna aad ugu dhiirato inaad samayso waxa ay sameeyeen oo kale ama wax ka weyn. Sheekooyinku waa ballaaran, aadan u fara badan yihiin. Waxaana ka cabsanaya muuqaalka inuu aad nooga dheeraado sida muuqaalka hore ama kasii dheeraadaba. Hal sheekaan soo qaata marka, hal sheeko oo aan rajaynaya inay tahay sheekooyinka ugu macnaha weyn markii qof bini aadana ee zero ama ka hoos ka soo tagay ee gaaray level sare laga hadlayo. Buuggan wuxuu ka hadlaa Henry Ford, waa sheekadiisa ku jirto, Thomas Edison ku jiro, dad fara badan, xitaa ninka la dhihi jira Mahatma Gandhi xataa ku jira sheekadiisa, sheekooyin badan. Marka waxaan ka fikiraya islahaa armaad mar sheekooyin ilaa dhowr ah soo qaadata oo muuqaal kale u samaysan, laakiin kan inaan kusoo dari karin ayaa ii muuqatay. Sheekadan waa sheekada gabadha loo yaqaano Helen Keller. Gabadha loo yaqaano, gabadhan tusaale cajiib ah oo ka turjumaya guusha dhabta ah waa eeda. Helen waa la yaqaanaa, dadka qaarkood aad u yaqaaniin. Maxay tahay marka gabadhan? Waa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu cadcad ee uu Napoleon Hill uu ku xusay buuggiisa Think and Grow Rich. Hill wuxuu tusaalaha Helen Keller u adeegsaday inuu muujiyo sida qof bini aadan ah, xitaa haddii ay haysato caqabada ugu weyn, caqabadaha ugu weyn xitaa hadday haystaan, oo u gaari kara guul iyo farxad aan la qiyaasi karin muggeeda, wax weyn si uu samayn karo. Nolosha marka gabadhan aan ka hadlayna waa inaan aasaas ka soo bilaabna nolosha Helen Keller iyo caqabadihii hore. Helen Keller waxa ay ku dhalatay caafimaad qabay ku dhalatay horta, iyadoo caafimaad qabtay dhalatay. Dadka yaqaanaa waa ogyihiin, dadka yaqaanaa gabadhan buugteeda akhristay siday u haystaan qaarkood ma aha. Caafimaad qab, iyadoo caafimaad qabto, qof caadi ayaa dhalatay horta. Balse wax ay lumisay gabadhaani aragyaa waa indha beeshay, araggii beeshay, maqalkii beeshay, waana hadalkan waa beeshay, mana hadli karin xataa. Marka qof arag la oo aan maqal lahayn oo aan hadli karin noqotay markii ay ahayd carruurta yaraa. Marka ku dhacda arrintaas, arrintan maxaa keenay? Cuduraa ku dhacay 1882dii xanuunsatay gabadhaani. Marka cuduraa keena arrinka, waana ognahay 1884-tii, cafwan, raalli ahaada, 1882dii ayuu ku dhacay cudurkan. 1882dii waa qiyaasi karnaa xaaladaha daweynta ama caafimaadka adduunka meesha uu ka marayay ama awoodda dawada iyo heerkay Soomaaliya waa iska qiyaasi kartaa. Waxaa dhici kara cudurka xitaa aan la sheegi karin nooc cudurka wax uu yahay xataa. Marka laga eego dhinaca bulshada waagaas, marka waxa ay u muuqatay inay mustaqbal la'aan tahay gabadhan, sababtoo ah dadka curyaamiinta ah waxaa lagu hayn jiray xaalad adagaa lagu hayn jiray oo aan rajo laga qabin mustaqbal horumar leh. Macnaha qofku inaysan rajo ka qabin mustaqbal horumar leh, inaysan rajo ka qabin karin. Intaas marka waa inaa ogaataan qofkan waxay ahayd Helen Keller, gabadha loo yaqaan maxay ahayd. Intaasaan u gudbaynaa isbeddelka nolosheeda iyo xooggii aadanaha, isbeddelka nolosheeda ku dhacay iyo sida loo arkay awoodda aadanaha Ilaahay uu siiyey haddii uu ka faa'iidaysto, Ilaahayna oo waafajiyo. Inkastoo ay lahayd gabadha loo yaqaan Helen Keller caqabado muuqdo, inkastay lahayd, Helen Keller waxa ay heshay macalimad go'aan adag leh oo la yidhaahdo, gabadhan macalimada oo gabadhan Helen Keller gacanta ku dhigto waxaa la dhihi jiray Annie Sullivan la dhihi jiray. Annie Sullivan waxa ay bartay tillaabada ugu horeysay ee sabirkay bartay horta, sabir, in la sabro.
Ayay bartay, dulqaadna waa bartay. Waxa ay sidoo kale ku abuurtay gabadhan indhaha iyo aragga iyo dhagaha bala kalsooniay ku abuurtay. Mrs Helen waxa ay baratay inay ku hadasho luuqadda faraha, inay ku hadashay barato horta kow, iyo habka akhriska ee dadka aragga la inay barato. Si joogto ayay ugu dhiiratay inay maskaxdeeda ku horumariso ama ka horumariso dhanka aqoonta, inay wax barato ayay dadaal badan gelisay. Waxbay baratay marka gabadhan, gabadha aqoon-yahanada ayay noqotay. Guulaha ay gaartay marka maxaa ka mid ah? Waxa ay noqotay qof caan ah oo caalamka, qof caalami ay noqoto, caan ah ayay noqotay. Waxayna u istaagtay xuquuqda dadka curyaamiinta ah iyo kobcinta fursadaha waxbarashada. Dadkaas curyaamiinta inay u dadaasho, u doodo ayayba shaqo ka dhigatay. Waxa ay qorto buugaag, khudbado saameyn yeeshay ayay samaysay. Sidoo kale waxay heshay shahaadooyin sare heshay gabadhan, iyadoo markii dambe noqotay halgamaa ruuxi ah oo u taagan ka adkaanshaha caqabadaha nololeed ayay noqotay. Cajaa'ib! Macnaha dee heer saray gaartay iyadoo, maxaa la yidhahdaa, qof waxbaratay noqotay. Ugu dambaysta dadka xuquuqda, dadka, maxaa la yidhahdaa, xuquuqaha curyaamiinta ama dadka baahiyaha gaarkaa qabo, maxaa la yidhahdaa, qof u duudo ama xuquuqdooda raadisay noqotay, waxbarashadooda ka shaqayso, saasay noqotay. Marka curyaan haddaa tahay ama, maxaa la yidhahdaa, baahi gaara aa qabto, waa awooddaa. Gabadhaan eeg, dad arag keliya la-aa jiro oo mooda inay sidaas noloshii ku seegtay, ayadoo aragga la aad heerkaasay gaartay. Dad maqal kale aa jiro oo mooda inay nolosha seegtay, sidoo kale maqal keliya laayihiin, aragna waa leeyihiin, waana hadli hadalkii qofka maqalka, tusaale kale maqal kale waxaa laga yaabaa arag uu leeyahay, xoogaa hadalka inuu ku adag yahay laga yaabaa, adag hadalkaa ku adag inuu dhawaaqo, laakiin waa dhawaaq kariyo, hadalka waa kasoo bixi kariyaa, dhawaq waa kasoo bixi kariyaa, yaa dhawaq yaan la fahmayn. Marka ayadoo inta ma lahayn, intaas ma lahayn, laakiin intaas ayadoon lahayn ayay gaartay heerkaas. Buwaagay qortay, khudbado saameyn yeeshay lahay samaysay, shahaadooyin sarsare heshay. Waxay noqotay qof halgamaa oo ruuxiya oo loo haystaba inay tahay qof u taagan, sumad ama calaamadayba u noqotaba caqabadaha nolosha dadka ka gudba macnaha sameeyey. Mid ka mid a halkudhigeeda ama halkudhegeeda caanka ayaa wuxuu ahaa: "Dhulka ugu farxadda badan waxaa ka baxay kuwo adkaa oo la xamili kari waayey bilowgiisa." Marka gabadhan waxay leedahay halkudhegyo caan ah oo nolosha saameyn fiican, saameyn weyn ku leh ayay leedahay. Maxaan ka baran karnaa marka? Maxaa laga baran karaa casharkan? Maxaa laga baranaya sheekada, sheekooyinkan oo kale? Maxaa laga baran karaa? Napoleon Hill wuxuu tusaale usoo qaatay Helen Keller si uu ugu muujiyo akhristaha in maskaxda bini'aadamka ay tahay qalabka ugu awoodda badan. Haddii qofka aragga la, maqalka iyo codka la'aan uu gaari karo guul caalami ah, qofka kale oo aan qabin caqabadahaas ama dhibaatadaas aysan ayaa si ka fudud u gaari kara, uu leeyahay, hadafyadiisa haddii uu yeesho saddexdan arrimood. Saddexdan arrimood haddii uu yeesho, wuu gaari karaa. Kow, muxuu ku sheegay buugga? Go'aan joogto ah. Go'aankiisa hadduu ku adkaysto, go'aanaa gaartay, macsalaama, sidaasaan go'aanku ku taagnaanaya aniga. Labo, dulqaad iyo aaminaad. Dulqaad inaad u yeelato oo aad adkaysi samayso, caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo culayska soomada u adkaysato, waxaan inaad gaarayso oo aad guusha xaqiijin kartana aad aaminto, waa qodobka labaad uu leeyahay. Qodobka ugu dambeeyo saddexaad wuxuu leeyahay iskaashi wanaagsan iyo la tacaalidda caqabadaha. Iskaashi wanaagsan inaad la samaysato dadka ahlu cilmiga ah iyo ahlu caqliga iyo ahlu xalka dadka ah, inaad la samaysato, talooyin ka qaadato, caawimaad weydiisato, sidoo kalena caqabadaha ka hor imaanayo la dagaalanto, niyadjabka iska ilaaliso, wax howlahaas oo dhan aad ka hortagto. Wuxuu leeyahay saddexdaas qodob ayaa lagaga baahan yahay. Hagaag, sheekada Helen Keller waxa ay soo koobaysaa fariinta ugu weyn ee buugga Think and Grow Rich ayay soo koobaysaa. Sheekooyin badanaa ku jiro cajaa'ib leh, maxaa la yidhaahdaa, in u baahan dee waqti badan la siiyo u baahan yihiin. Wuxuu leeyahay buuggan, caqabaduhu waa inay noqdaan meel aad ka dhex hesho tamar. Caqabaduhu waa inay noqdaan meel aad ka dhex hesho tamar, halkii ay noqon lahaayeen caqabadaha kuwo kugu celiya. Micnaha caqabado lagugu celiyo halkii ay noqon lahaayeen, waa inay noqdaan kuwo aad tamar ka hesho. Caqabadaha kugu dhacdo waa ku dhibaataysay, caqabadaas waa inaad xallisaa. Markaa xallisana ogaataa natiijada soo baxda inay noqon karto caqabada midka weyn inaad xalli karto.
Marka caqabado tamar waa inay ku siiyaan. Gunaanadka buugga marka, gunaanadka soo koobidda buugga Think and Grow Rich. Mowduucyada buugga Think and Grow Rich waxa ay xoogga saarayaan falsafad nololeed xoogga saaraysa awoodda fikirka. Mowduucyada buuggan waxa ay xoogga saarayaan falsafad nololeed xoogga saaraysa nafteedu, falsafadda xoogga saaraysa awoodda fikirka, qorshaynta, adkaysiga iyo isku duubnida dadka kugu hareeraysan. Inaad dadka kugu hareeraysan xiriirka aad leedahay xiriir togan oo wanaagsan uu yahay, waxna aad ka faa'iido ayay maxaa la yidhaahdaa xoogga saaraysaa. Hill wuxuu muujiyey in qof kasta oo ku shaqeeya mabda'aas uu si dhab ah uga midho dhalin karo riyooyinkiisa iyo yoolkiisa nololeed ayuu ka midho dhalin karayaa. Waxaa laga maarmaan ah uu yiri inaad maskaxdaada ka buuxiso rumaysnaan, rumaysnaan inaad maskaxdaada ka buuxiso iyo rabitaan inaad maskaxda ku geliso aan kala go' lahayn si aad u gaarto guusha aad haminayso. Marka guusha aad rabto si aad u gaarto. Buugga Think and Grow Rich wuxuu dhiiri gelinayaa dadka inay ka fekeraan qaabka ay u arkaan noloshooda oo ay qaadaan tallaabooyinka ku qotomo yoolal cad, tallaabooyin yoolal cad ku qotomo inay sameeyaan. Sidoo kale ay isticmaalaan, ay samaystaan hal abuur iyo dadaal joogto ah. Buuggan wuxuu barayaa in qof kasta oo ku howlan guusha uu ka bilaabo maskaxda iyo aaminsanaanta awooddiisa gaarka ah. Maskaxda waa inay shaqaysaa, awooddaada gaarka ah rumayso oo ku kalsoono. Waxyaabaha Hill uu carabka ku adkeeyey sida go'aan qaadashada adagaa ka mid ah waxyaabaha carabka ku adkeeyey. Sabirkaa ka mid ah. Sabir hadduusan jirin waxba ma qaban karti, sababtoo wax yar hadday kusoo gaaraan waxaa waaye macsalaama, waa iska ooysay, waa khasaartay. Sabira loo baahan yahay iyo iskaashiga dadka khibradda leh. Dadka khibradda leh ku tiirsanaa oo dadkaas isku day inaad xiriir fiican la yeelato. Waxay noqon karaan furaha horumarka qof kasta ay noqon karaan inta hadday samayso. Haddii talooyinkan si habboon loo qaato, uu leeyahay Master Hill, waxaa suurtagal ah in qofku ka gudbo caqabadaha kuna gaaro ama gaaro guul waarta inuu gaaro ayuu maxaa la yidhahdaa. Intaasaan kusoo koobayna. Marka buugga sidaas ayuu noo sheegay Napoleon Hill oo qoraaga buugga Think and Grow Rich. Buuggan sida hore in kugu sheegaba Soomaaliya lagu turjumay. Soomaaliga lagu turjumay waxaa isle aad u wanaagsan yahay. Waxaa turjumay Doctor Jaac Sahal ayaan ku ogahay aniga, waa laga yaabaa dad kale waxay turjumay inay jiraan. Marka muhiimadda buuggan uu ka hadlayo waxaa waaye guusha nololeed oo qaybo kala duwan leh, sida meelaha loo maro, jidadka loo maro ayuu ku hadlaya. Buuggeenni hore ee The Richest Man in Babylon waxaad moodaa meelo badan in iska soo gelgalaan, xiriir iska leeyihiin, maadaama badan ay ka hadlayaan sida dhaqaale loo sameeyo, sida guul loo gaaro ahdaaftaas. Maadaama ay ka hadlayaan wax badan ayay iska soo doonanayaan. Waxaan ula jeedaa marka buugta akhriya asxaabay, mawaadiicdan waxaan usoo koobayaa xog buuxdo adigoo buuggi ka hayo inaad buugga akhriso, xogtaasoo kaa saacidi karto kuguna dhiirigeli karto. Maxaa buuggan ka faa'iido horta? Marka buuggan loo yaqaan Think and Grow Rich hadda waa og tahay waxa ku jira, waa og tahay waxa uu ka hadlaayo, waa og tahay. Keliya waxaa ugu tagay wixii oo faahfaahsan, step step uga hadlaya. Hadda sheekooyin badan ayuu buug ka hadlayaa, aniga hal sheekaan soo qaatay. Marka si uusan muuqaalku aad nooga dheeraan ayaana sheekada soo qaatay. Marka asxaabay, saaxiibkan saaxiibada ayaa ii soo diray mowduuca buuggan ama buuggan magaciisa ii soo diray, igana codsaday inaan ka sameeyo soo koobid. Marka anigana waxaan u maleeyaa inaan ka soo baxay codsigaas. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka faafisaan, commentigana aad ka bixisaan wixii aragti ah, sidoo kalena buug aa isleedihiin macnay leeyihiin ama waxbaa laga faa'iidi karaa hadday jiraan aa commentiga noogu soo qortaan. Keliya anigu waa ogtihiin waxaan idinkaga baahanahay. Waxaan rajaynaya insha Allah muuqaalka inaad la garaysaan, share garaysaan, sidoo kalena subscribe aan laga hilmaamin channelka, oo channelku bal hadda kor usoo kacaya inaad kor usii qaadaan. Inta aan ku kulmi doono buuggeena sagaalaad iyo mowduuc noocaan ah ama kasii wanaagsan, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulante.